Mudane Guddoomiye, Senatarada sharafta leh, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aniga mas'uulka aan ka ahay waxay mas'uul ka tahay horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Beeraha weligood waxay ahaayeen ayna ahaan doonaan lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena. Dalagga beeraha wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaale, shaqo abuur iyo wax dhoofinta dalka Soomaaliyeed. Inkastoo ay jireen caqabado badan oo ka mid yihiin isbeddelada cimilada oo sababay abaaro soo laalaabtay iyo cawaaqib kale oo ka dhalatay in ka badan 30 sano waddanka burbur ku jiray, waxay hakiyeen awoodihii wax soo saarka beeraha. Guud ahaan, dowladda waxaa ka go'an inay si buuxda dib ugu soo celiso awooddii wax soo saarka, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay diyaar u tahay inay ciyaarto doorkeedii si loo gaaro sugnaan cunto oo aanan rajeynayo inay qayb ka noqon doonto nabadda iyo xasiloonida dalka iyadoo la adeegsanayo qorshooyin kala duwan. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan tiirka afaraad ee isku filnaansho dhaqaale, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxaa u qorshaysan inay yareyso caqabadaha waaweyn ee hortaagan wax soo saarka beeraha, iyadoo isticmaalaysa howlgallo guud oo kala duwan sida dib u soo nooleynta dhulkii beeraha dalka oo dhan, dib u dejinta beeraleyda iyo reer miyigii ka soo hayaamay dhulkoodii, dib u soo celinta adeegyada cilmi baarista iyo fidinta beeraha, dayactirka kaabayaasha waraabka ee aagga webiyada, baarista iyo isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee beeraha, iyo in la abuuro jawi hufan oo ganacsi, iyadoo la adeegsanayo curinta siyaasado, sharciyo iyo xeerar haga beergashiga iyo wax soo saarka. Wasaaradda oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada, markay tixgelisay baahida loo qabo diyaarinta hindise sharciyeedyada beeraha si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka iyo ganacsiga beeraha, waxay curisay hindise sharciyeedyo oo hoos ku xusan. Hindise sharciyeedyadaas oo soo maray isteejyadii loogu soo talagalay oo maantana horyaala golaha aqalka sare. Kan koowaad waa hindise sharciyeedka Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Shaacinta Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Kow, baaxadda hindise sharciyeedkan waa maxay? Sharcigan waxaa loogu yeerayaa Sharciga Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed. Hay'adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aas-aasay in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xad-dhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo hay'addan ay awood u yeelan doonto inay kormeerto howlaha beeraha ee Soomaaliya gudaheeda, oo ay ka mid yihiin balse aanan ku koobnayn badbaadinta dhirta iyo hirgelinta tallaabooyinka xakameynta, iyadoo qaabeyneysa sharciyada takoorka, baaritaanka iyo caddaynta abuurka, baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka iyo caddaynta waxyaabaha lagu xakameeyo dulinnada. Labo, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada hindis sharciyeedkan wuxuu yahay: kow, inuu dhaqo dhammaan mas'uuliyadda loo xilsaaray hay'addan inay fuliso ayna matasho hay'adda dowladeed ee u qaabilsan si waafaqsan hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha, hindise sharciyeedka badbaadinta dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale. Labo, in uu nidaamiyo ku dhaqanka iyo maareynta kiimikooyinka beeraha, caafimaadka, badqabka iyo arrimaha deegaanka, cilmiga beeraha iyo maamulka ganacsiga iyo maareynta. Saddex, inuu xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyada oo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafinta dulinnada.
Afar, inuu nidaamiyo maamulka dhammaan arrimaha la xiriira abuurka iyo noocyada dhirta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo inuu dejiyo mabaadi'da asaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo abla-ableynta dhirta. Hindise sharciyeedka labaad waa hindise sharciyeedka badbaadada dhir beereedka iyo takoorka. Baaxadda hindise sharciyeedkan oo loogu yeero magac ahaan hindise sharciyeedka badbaadada dhir beereedka iyo takoorka wuxuu sida kan ka horreeyey waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada sharcigan waa in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha iyada oo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq u helidda wax soo saarka dhir beereedka Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo go'a waddankeena. Kan saddexaad waa hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta. Baaxada hindise sharciyeedkan wuxuu la mid yahay kuwii ka horreeyey oo waxaa lagu dhaqayaa sida ku cad qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada sharcigan waa maamulka dhammaan arrimaha la xiriira abuurka iyo noocyada dhirta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dejinayaa mabaadi'da aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo kooxeynta dhirta. Kan ugu dambeeyo, sharciga afaraad, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Baaxada sharcigan wuxuu la mid yahay oo lagu dhaqayaa kuwii ka horreeyey, saddexdii ka horreysay. Ujeeddada hindise sharciyeedkan wuxuu yahay in la xakameeyo, number 1, in la xakameeyo waxa la soo dejiyo, waxa la dhoofiyo, iibka, soo saarka iyo badqabka, iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada, dhowridda iyo xanaaneynta deegaan marka laga hadlayo kiimikooyinka beeraha. Labo, in la xaqiijiyo saameynta ama waxtarka kiimikooyinka beeraha ay ku leeyihiin dulinnada iyo dalagyada loogu talagalay. Saddex, in la helo ama la abuuro suuq iyo jawi xor ah ayna u siman yihiin dhammaan kuwa soo dejiya, soo saara iyo kuwa isticmaalo. Gunaanadkii, mudane guddoomiye ee senatarada sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa golaha sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta hor imaado isla markaana ka soo jeediyo akhrinta koowaad ee hindiye sharciyeedyada afarta ah oo aan kor ku soo sheegay, aniga oo ka codsanaya golaha sharafta leh inay mariyaan markay ka doodaan kadib ugu si ay wasaaradda beeraha iyo waraabka ugu suurta gasho fulinta dhammaan howlaha la xiriira horumarinta iyo wax soo saarka iyo ganacsiga beeraha iyo kor u qaadista sugnaanta cuntada iyo sidoo kale gaarsiinta isku filnaansho cunto ee dhammaan waddankeena Soomaaliyeed. Aad u mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.